David Beckham ahaa oo iska lahaa Inter Miami ayaa wax laga weydiiyey xaaladda Cristiano Ronaldo iyo sida 1000-ka gool ninkan inuu u gaaro ugu caaboon yahay. Horta wuxuu kuleeyahay ninkan waa special, kunkiisa gool horta inuu gaarayo shaki ma lahu kuleeyahay, macnaha kunkaas gool xaggaa la dhigaa. Haddana wuxuu kuleeyahay naadi walba oo usoo ciyaarana ani ahaan iyo xidig walba ahaan unbelievable buu ahaa uu kuleeyahay. Marka la fiiriyo wuxuu kasoo muujiyey, kasoo bilaabay kuleeyahay Portugal yariiskooda, Sporting, Man United, Real Madrid, Juventus iyo Al Nassr hadda joogo. Micnaha wuxuu ku leeyahay meel ninkan looga dhici karaa ma jirto, sababtoo ah waa record socda, waa form socda, waa scorekiyo socdo, gool dhalintiyo socoto. That's why ay ugu yeeraan uu kuleeyahay dadka qaar ama majaladaha qaar ama saxaafadda qaar machine goal ah, sababtoo ah meel walba waa taagan yahay ku leeyahay. War Al Nassr la jooga, top scorer laga yahay, Juventus la aaday, boqolaa la fadhiyay, Dybala iyo hebelo hebelo oo joogjoogeen, waxaas adigaa laydin nahaa aniga gool leba quutaabo, assist ma iga tirsanaysin, laakiin gool iga tirsanaysin. Marka Beckham wuxuu leeyahay sida caadiga ah, run ahaan wuxuu ku leeyahay markaan daacad ka hadlo waa unbelievable player, aad iyo aad baana ugu riyaaqa uu ku leeyahay inaan daawado isaga. Messi inta ku jooga iyo waxaas ma jirto, legend ayaa legend fahmi kara marka lagu dhahay saa camal waay. Wuxuu leeyahay waaba ninka ay nin ay adag tahay in la horjoojiyo ninkan, waaba oynaaba ninkan hadduu gool dhalin, adi qacmaa tahay adi hadduusan gool dhalin ninkan waaba oynaaba ninkaane. Si waxaa kaa imaanaysaba gool le ma aha dhashaniyahow. Macalinka Real Madrid kumeel gaarka ninka uu ah Alvaro Arbeloa, xidig hore ee Madrid, asoo u ciyaarayan daawanayna, asoo macalin daawanana Arteta saas, asoo Arsenal u ciyaarayan nadartu waan daawanaya. Hadda waa kana macalin, waa macalinka wax laga weydiiyey gameki maaragtay ee Barcelona xal Atletico. Waxaa la lahay ka warnaa la Atletico ayaa garaacday Barcelona, 4-0 ku garaacday, ka warnaa lano. Macnaha maqli jirta hebel qaca, hebel qaca laga yeersiiyey maqli jirno, caadi waryahaba laga yeersiiyey. Maxaa dhahdaa la horta? Macnaha adduunka qof marka ku aamuso balaayo wuu kusoo fikirayaaba no. Saaxiibka ka warnaa la Atletico afar ka kicisaa la Barcelona, Hans Flick weydiiyo kule su-aashaas. Macnaha ani fiiri, ka waran Atletico afar Barcelona u dhiibtaa la dhahno, Hans Flick soo waray soo dhaa, macnaha su-aashaas as soo weydiiyey. Macnaha ani maxaa iga gala waa Barcelona, macnaha ani Real Madrid wax iga weydiiyo taagan yahay. Barcelona wixii ana Hans Flick soo weydiiyey, afar lagu dhuftay ka waran dhow yiri. Macnaha ha niyo Real Madrid soo maraba waa kibraani, ayaga dhan kibir sankaasi ka hadlayaan. Warniya waa laga badiyay, ha caadi waa iska dhaho, ayaga soo weydiiyo taagan. Macnaha Barcelona u tag, wax soo weydiiyey ninkii Hans Flick, macalinka Barcelona weydiiyey, 4-0 ladinku dhuftay, maxaa qaldan dheh taagan yahay. Macnaha anigu wax aan ka hadlo meesha ma bayaalaan uu taagan yahay. Markaa fiirisidna waa sax. Ilaa ninkaa maxaa ka galay Real Madrid? Wax ka weydiiyey Real Madrid, yaa ka maqan, yaa ciyaarayo, waxaas weydiiyey ninkan. Laakiin Barcelona afar loo dhiibay, Atletico u dhiibtay, Del Reyga ciyaarayana ka waran, muxuu sheegaya? Muxuu sheegaya? Waaba saxan yahaba ninkaane. War ninka waa wuxuu ku leeyahay waxaa weydiisaa ninkii Hans Flick weydii, because isagaa macalinka Barcelona ah, waa laidinka badiyey iyo masoo laaban kartiin iyo su-aalahaas asay jirtaa wuu leeyahay. Anan wixii Madrid wax iga weydii, yaa dhaawaca, yaa soo laabtay, yaa shaki ku jira. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha ku saabsan Real Madrid waxaa laiga weydiiyo, laakiin hala iga daayo arrintan Barcelona iyo Atletico garaacday iyo waxaas hala iga dhaafo ku leeyahay. Real waxaa lagu leeyahay naftarkeeda Vitinha ayay aad u doonayaan ninkan. Real qorshaha qadkeeda dhexe inay xoojiyaan ay rabaan. Ciddan way fahmeenba horta weerar iyo difaac iyo goolhay baash inay ahayn oo qadkan dhexe uu iska furan yahay way fahmeen. War qad dhex yaa jooga? Camavinga iyo Tchouameni iyo meesha dhan dagaal waay, qub iyo qac socoto waay. War qad dhex banooni dheelaya keena waa laga kari waayay. Marka hadda xoogoo cilada haystay soo fahmayaan Real. Marka waxaa lagu leeyahay Vitinha ay rabaan, laakiin Vitinha maaha dani PSG ay dhiibi karta maaha. PSG ninkan waa ku dhimanaya, sababtoo ah PSG caawa hadda ayada arkaa saddex gool gool lagu leeyahay way socotaa. Cusmaana gool ali saddex yaala lagu leeyahay PSG caawa way socotaa, horyaalkii hogaanka lagala wareegi rabaa bardhow. Marka PSG da oo Vitinha dhiibayso meeshan kama arko ani. War banooni dhinaca hadda lasla bartay. Marka Real ugu dambeyn waxaa leeyahay ciladooda way fahmayaan oo qad dhex inay raadiyaan ay bilaabeen Vitinha. Rodri xitaa waa arkayay sanadkan mar waa rabaan laa inkastoo, laakiin Rodri hadda fiiri, Man City hadday xarfaan tahay Rodri Real ha ku qaamaysan, lacag ha uga qaadato. Rodrigii hore ma ahan, dhaawac suu u gala waa cuslaaday ninkan. Rodrigii fitka ahay ma ahan. Champions League Real maase la qaad qaaday, xoogo culeysaa galay. Marka waa lagu qaamay karaa, laakiin Vitinha maalintay soo qabsadaan mucjis wuu noqonaa. Ha marka kuley waa arki doonaa, laakiin Real waxaa lagu Vitinha targetkooda ka dhiganayaan. 7da Febraayo Arsenal sagaal dhibcood ay hoggaanka ku haysay oo nadiif, 9 points clear ay hoggaanka ku haysay. 12-ka Febraayona oo xalay ah Arsenal afar dhibcood kaliya hoggaanka ay ku haysaa. Fiiri, macnaha waa 5 maalin, waa 5 maalin yaa 5 maalin ay laba game ciyaarta Arsenal saasaa ka daacday. Macnaha waa sababta lagu dhahayo waa Arsenal meel ma jirto, Arsenal saan waaye. Arsenal waxay ku xun tahay xilliyada dhaweyd ee mataqaano waqti waxaa jirto loo baahan yahay guusha in la joogteeyo mataqaano. Hadda waa kaasaa fiiri, Arsenal si dhammeyd ba hadda waxaa lagu leeyahay afar dhibcood hoggaan ku haysaa. Waa Arsenal oo isbuucii hore sagaal dhibcood hoggaan ku haysay, lisdhahayay sanadkan meelay u socdaan.
Waa ahaatay ninkii Michael Carrick ahaa iyo staffkiisa waxaa lagu leeyahay waxay u dabaaldegayaan maadaama Carrick la siiyey macalinka bisha ee Premier League, coach of the month ayaa la siiyey oo Premier League. Ninkan bishiisa ugu horeysay Man United afar game la badiyay, hal game bareeja la galay. Waxaa same la ah yarka Chelsea hayo, Rosenior midkay dhahan, isagana same same waay, laakiin hadalhaynta u badan ninkan saasaa loo siinaya Man United oo formka ku xun yahay iyo wixii waxba isku soo totoosiyey. Marka Carrick iyo waxaa lagu leeyahay staffkiisana waxay u dabaaldegayaan iyagana abaalmarinta macalinkii bisha in la siiyey ninkan. Evans iyo balaya arkaya meesha walla meeshan waa isku totoosoosaa. Amorim afar game xiriir inaa badis waa laga kari waayo, saddexa badisi waa lagu tumaa, saddexa badin waa lagu tumaa. Hadda balaaya meesha imaatay. Macalinkii Barcelona Hansi Flick ayaa aad isagoo ugu caraysan guuldaradii xalay ciyaarta kadib wareysigii laga qaaday, waxyaabaha qaldanaa waxaa la bar ka waran, ma soo laabi kartiin, maxaa samey kartiin? Macalinka wuxuu iska horta wuxuu ku leeyahay VAR inay gool naga diideen way iska caddahay, goolkaas gool caadi uu ahaa, clear gool uu ahaa uu ku leeyahay, oo no offside aan ahayn, onside uu ahaa uu ku leeyahay. Haddana kaaga sii daran frustration waxay noogu sii fureen ku leeyahay 10 minute ayay haddana sii qaateen in goolkaas lasii xaqiijiyo, waqtigaa meesha ku dhumay, inkastoo ayagoo 4-0 lagu leeyahay 10 daqiiqa lagu daray xitaa. Haddana wuxuu ku leeyahay yacni inaga waa soo laaban karnaa, sababtoo ah waxaan ku ciyaaraynaa gurigeena, waxaan ku ciyaari doonaa Camp Nou. Xalay waxaana loogu badiyey waxay ahayd uu ku leeyahay taageerayaal sabaxan badan, qaylo badan iyo xidigiyo spirit badan haystay. Gurigeena aadi doonaa, taageerayaasheena u tegi doonaa, wax weynna ma uu ku leeyahay. Wariyaha wuxuu ku celiyey su-aal asee kusoo laaban kartiin. Odayga wuxuu iska soo jaray first half 2-0, second half 2-0, it's over bana. Ha si kusoo laaban kartiin la weydiiyey macnaano kambi hore wuxuu ku leeyahay 2-0 aan dhalinaynaa, kambi damban 2-0 kalaan dhalinaynaa, waanu isku dhamaatay baashaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay si kusoo laabanayna say dhigi kartaaba anay 2-0, 2-0. Horta markaa fiirsana natiijo macquul waaye, laakiin dhib wuxuu ka taagan yahay Barcelona gool waa fadhinaya gamekaasi, Atlétican yaa celi doona, waa adina gool si uga celinaya waaye nimanka xalay highlinekaaga jabsanaya. Man United waxaa lagu leeyahay Harry Maguire ayay heshiiska u kordhinayaan maadaama Carrick uu aad ula dhacay Martinez iyo Maguire CB inuu ka dhigto, aad iyo aad isku fahansan yihiin, uu aad u aaminsan yahay Carrick. Waxaa lagu leeyahay hadda Manchester waxay doonaysaa in ninkii ahaa Harry Maguire loo sii kordhiyo heshiiska, qandaraaska loo sii kordhiyo. Waa kabtankii Manchester, Bruno ka hor ninkaana kabtanka haysan jiray, markii dambe waa ti laga qaaday, lagu mudaaharay. Hadda waxaa lagu leeyahay aad iyo aad uu u aaminsan yahay Carrick ninkan, waxaana leeyahay heshiiska ayaa loo kordhi doonaa. Carrick oo meeshan sii jooga haddaa aragtid, Maguire waa sii jooga waa macnaha. Fiir Yoro xitaa dooq kale waaye, haddii yacni tartamo badan hadduu ciyaarayo wuu dheelsii kara Yoro iyo mid kale. Hadda Carrick soo yimid ninaan booska ka baxay horta Heaven mida dhahayn maaragta waxba ninkan waalina wataniyo Heavenkaas Amorim saddex difaaca waxaa laga dhigaa Heaven iyo Yoro iyo Maguire qub iyo war Martinezkan baastamaya sharaxayo 60-ka waa lala boodaale maanta dhan, kulan walba 60 70 waa lala boodaale. War ninkan maxaa ku haystaa adi? Ninkan waaba ninka keliya difaac baastama. Hadda waa arkay kubadaha Manchester ay dhalinayso, qadka dhexe asaa kusoo xiray, asaa caawinaya goolka Arsenal uu ka dhalinayay Cunha, yaa u fikir kubadda qadka dhexe lagu soo xiray. Marka waxaa leeyahay Maguire heshiiska loo kordhi doonaa. Isagoo wax laga weydiiyey xaaladda Liverpool iyo seasonka, wuxuu ku leeyahay wariyaashu la kaftama odayga waa ku gegeeyeno. Wuxuu leeyahay dhegeysta, waxaan haysanaa FA Cup waan ciyaari doonno, waxaan haysanaa wuu ku leeyahay Champions League waan ciyaari doonno. Dee wuxuu leeyahay Premier League inaan usoo baxna, Champions League isagana tartan kale ugu jirnaa. Marka wuxuu leeyahay waxba yaan la dhihin Liverpool meel ma aadi karto iyo waxba. War Champions League markaa fiiriso nimankan horyaalkaasi ku yihiin Champions League kuma aha Liverpool, sideed kore ay kusoo baxeen be. Champions League markaa fiiriso Liverpool sideed kore lagu soo baxay, ay isla reeb iyo waxaas tama soo aadayni taageen macnaa anaga waaweynkaan ah ilaahay weyne. Marka wuxuu leeyahay Champions League-na waa joognaa, FA Cup-kana waa joognaa, waa ciyaari doonaa, formku waa wareersan yahay, wax weyn ma ahan. Top 4 keenan Premier League-na waa ilaashan doonaa kuleeyahay, waa u dagaalameynaa uu kuleeyahay macnaha, inkastoo race ama tartan aan kala kulmeyno Chelsea iyo Man United iyo Villa iyo. Marka wuxuu leeyahay koley dhankaasna top 4 keenan dagaal ugu jirnaa, Champions League waa ciyaaraynaa, waa joognaa play offkiisa, dhankan kalena wareeg 16-ka FA Cup-na waa ciyaarayna. Marka wuxuu kuleeyahay waa still wax waa qabsan karnaa uu kuleeyahay macnaha, hal koob haddaa qaadna xitaa madax degsi waa uu kuleeyahay macnaha. Real Madrid waxaa lagu leeyahay Mbappe gameka habeen dambe ee Sociedad diyaar waaye, inkastoo waxaa lagu leeyahay training u dambeeyay uusan la soo qaadan naadiga, training u dambeeyay uusan imaanin soo xaadirin, haddana wax dhaawac ma jiro iyo shaki ah, diyaar waaye lagu leeyahay Mbappe gameka uu ciyaari doonaa habeen dambe. Marka Real Madrid isku tashta. Nimankii Barcelona ah waa la gadgaadi karaa, waa ujeediyay maalmahan xoogo sidii hore ma ah, waa la gadgaadaya. Adi Pedri iyo Raphinha haddaa weysid Barcelona waa ka dhaansan kartaa, labadaas hadday maqan yihiin aan ku dhahay Barcelona waa ka dhaansan kartaa. Raphinha maxaa waaye weerarkaasoo maanta dhan raacana, afka hore kugu raacana, waa ku cadaadina, qabababa indhuhu faraha kaa gelina. Pedri waaba ogtahay, labadaas hadday maqan yihiin maxaa ka sugaya Barcelona?
De Jong intuu iskaga dawareega war Rashford kii xitaa oo markuu Raphinha maqan oo maqan yahay inta la geey jiray oo Bluetooth wax birta ku dhufi jiray oo assist samey jiray, asaga xitaa dhaawac kusii maqnaa. Marka waxaa lagu leeyahay kuley Mbappe diyaar waay gameka habeen dambe uu arki doonaa kuley Madrid iyo waxay soo bandhigaan. Warinta updateskooda kadib geena asxaabta, bal habeen wanaagsan.